Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan si walbo inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idin aqriya anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Gududow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortagay xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Musharax madaxweyne Galmudug Cabdidheere ayaa goob fagaara kula hadlay shacabka degmada Caabudwaaq. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal dhex maray laba maleeshiya beelood ee ku dagaalamay deegaanada hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ka warbixiyey safarkii guddoomiyaha xisbiga uu ku tagay dalalka Burundi iyo Etoobiya. Daawadaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba.